Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada hawada inagala socdo, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda colaadada ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan waxay kala yihiin, daawadayaal: ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo u gacan galay beesha Ciise, islamarkaasina beesha Ciise lasoo sheegayo inay maxaabiis ahaan u qabatay. Ugaaska beesha Ciise oo isna ku wajahan Saylac, maxaa ka cusub halkaasi? Iyo sidoo kale xaaladda Awdal iyo Salal oo meel xasaasiya gaartay. U hagaag daawadayaal, aynu ku bilowna wararka ka imanaya gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo Salal, ayaa muujinaya in xaaladdu ay gaartay meel aad xasaasi u ah oo u baahan feejignaan dheeraad ah iyo maareyn siyaasadeed oo taxadar leh. Xogaha ay soo taraya ayaa tilmaamaya in ciidamo ka tirsan militariga Somaliland ay u gacan galeen beesha Ciise. Arrintan oo si weyn u kicisa dareenka bulshada, islamarkaasina sare u qaaday heerka xiisadda ee hore uga jirtay halkaasi. Inkastoo faahfaahinta dhacdadan ay weli iskhilaafsan yihiin ama ay ka soo baxayaan warar iskhilaafsan, haddana wararku waxay muujinayaan inay jirto isbeddel degdeg oo ku yimid xaaladda amniga gobolka qaar ama goobaha qaar. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay xilli hore u jireen muran la xiriira arrimo siyaasadeed bulsho, gaar ahaan diidmada lagu muujiyey qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee deegaanada beesha Ciise. Hadda, iyadoo wararka cusub ay tilmaamayeen in ciidamo la qabtay ama gacanta lagu dhigay, waxaa sii kordhiyay cabsi ah in xaaladdu u gudubto heer ka sii daran haddii aan si degdega loo xakamayn. Dad badan oo falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegaya in dhacdooyinkan ay yihiin calaamad muujinaysa sida ay u kacsan tahay xaaladda dhabta ee dhulka ka jirta. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ugaaska beesha Ciise uu ku wajahan yahay magaalada Saylac, taasoo leh miisaan taariikhi ah iyo mid istiraatiiji ah. Socdaalka ugaaska ayaa loo fasirtay siyaabo kala duwan. Qaar waxay u arkaan inuu yahay dadaal lagu doonayo in lagu mideeyo bulshada oo lagu dejiyo xaaladda, halka kuwo kale ay ka cabsi qabaan inay sii kordhin karto isku soo baxa dadka iyo dhaqdhaqaaqyada bulshada ee hadda jira. Dhaqdhaqaaqiisa oo noocaas waxa uu leeyahay saameyn toos ah oo ku saabsan sida ay u socon karto xaaladda maalmaha soo socda. Deegaanada Awdal iyo Salal ayaa hadda la sheegayaa inay ku jiraan xaalad feejignaan sare ah, iyadoo jirto dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn oo laga dareemayo dhinacyada bulshada iyo kuwa amniga. Joogitaanka ciidamada ayaa la kordhiyey meelaha qaar, iyadoo laisku dayayo in la ilaaliyo kala dambeynta, balse tallaabooyinkaasi ayaa sidoo kale keeni karaa dareen ah in xaaladdu sii cakirmato. Dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac ku saabsan mustaqbalka dhow, iyadoo ka baqayaan in xiisaddu isu beddesho mid saameyn ku yeelata nolosha maalinlaha. Waxaa sidoo kale jira dadaallo hoose oo ay wadaan odayaasha dhaqanka, culimada iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo isku dayaya inay qaboojiyaan xaaladda oo ay abuuraan jawi wada hadal. Inkastoo dadaaladaasi ay muhiim yihiin, haddana weli ma cadda inay ku filaan doonaan inay joojiyaan xiisadda sii kordhaysa, gaar ahaan markay jiraan dhacdooyin cusub oo si deg dega isu beddelaya ama u beddelaya xaaladda. Falanqeeyaal badan ayaa ku adkaysanaya in waxa ka socda Awdal iyo Salal aysan ahayn oo keliya dhacdooyin goonigooni ah, balse ay ka turjumayaan arrimo qoto dheer oo u baahan xal waara. Waxay tilmaamayaan haddii aan si dhab ah loo dhegeysan cabashooyinka bulshada oo aan la helin hanaan wada hadal oo wax ku oola, ay suurtagal tahay in xaaladdu sii xumaato. Waxaa sidoo kale la xusayaa in muhiim ay tahay in la ilaaliyo xasiloonida, maadaama gobolladana ay leeyihiin door muhiim ah oo ku saabsan isku socodka ganacsiga iyo xiriirka gobolka. Dhanka kale, shacabka ayaa si dhow la socda horumarka xaaladda ah, iyagoo rajeynaya in dhinacyada kala duwan ay doortaan waddo nabadeed oo lagu xallin karo khilaafaadka xilligan jira. Waxaa jira dareen guud oo ah in loo baahan yahay hoggaan mas-uuliyadeed oo ka fog tallaabooyinka keeni kara kacsanaan dheeraad ah. Warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa sidoo kale door weyn ka ciyaari kara faafinta xogta, inkastoo mararka qaar ay jiraan warar aan la xaqiijin oo sii horan kara xiisadda. Iyadoo xaaladdu sii murgeyso, waxaa soo taraya warar tilmaamaya in dhaqaaqyada ka socda Awdal iyo Salal ay yeelanayaan saameyn ka baxsan deegaanadaasi, isla markaasina ay bilaabeen inay soo jiitaan dareenka guud ahaan ee siyaasadda Somaliland iyo tan gobolka. Dad badan oo la socda xaaladda ayaa sheegaya in dhacdooyinka isdabajoogka ay abuureen jawi aan la saadaalin karin, halkaas oo tallaabo kasta oo cusub ay si deg dega u bedeli karto jihada arrimaha. Wararka ku saabsan ciidamada la sheegay inay u gacan galeen ee beesha Ciise ayaa sii huriya dooda ku saabsan xiriirka u dhexeeya ciidamada iyo bulshada ay ka dhex shaqeeyaan.
Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in dhacdooyinkan oo kale ay muhiim ay muujinayaan ama muujin karaan dhibaatooyin dhanka kalsoonida ah, halka kuwa kalena ay ku adkaysanayaan in loo baahan yahay in si taxadar leh loo xaqiijiyo xogahaasi. Dhanka kale, socdaalka ugaaska ee ku wajahan Saylac ayaa la filayaa inuu noqdo mid saameyn weyn leh, maadaama uu la kulmi karo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si loo mideeyo mowqifyada loona dejiyo xaysadda. Waxaa jira rajo laga qabo in doorka dhaqanka uu kaalin ka qaadan karo qaboojinta xaaladda, maadaama odayaasha dhaqanku ay mar walba door muhiim ah ka ciyaaraan xalinta khilaafaadka bulshada dhexdeeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli taagan su'aalo ku saabsan sida ay maamulka Somaliland uga jawaabi doonaan xaaladdan si adkaanaysa. Tallaabooyinka amniga ee la qaaday ilaa iyo hadda ayaa muujinaya in la doonayo in la ilaaliyo kala dambeynta, balse waxaa sidoo kale muhiima in la helo dariiq siyaasadeed oo lagu xallin karo tabashooyin ka jira xilligan, si gaara beesha Ciise oo iyadu maamulka Somaliland ku eedeynaysa in ay la safteen dhanka ay kasoo horjeeda ama dhanka kasoo horjeeda beesha Gadabuursi. Haddii aan la helin isku dheelitiraan u dhexaysa labadaasi beeloodna, waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu sii dheeraato, ay noqoto mid sii adkaanaysa, islamarkaasina xalinteedu ay wakhti qaadanayso. Dadka deegaanka ayaa hadda wajahaya xaalad u baahan dulqaad iyo feejignaan, iyagoo isku dayaya inay ilaashadaan noloshooda maalinlaha, inkastoo ay jirto cabsi iyo hubanti la'aan. Waxaa sidoo kale soo baxaya baaqiyo ku wajahan dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan hadallada iyo tallaabooyinka horin kara xiisadda, islamarkaasina ay mudnaanta siiyaan wada hadal iyo isfaham. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culimmada ayaa ku baaqaya in la ilaaliyo nabadda, lagana wada shaqeeyo xal waara oo ka turjumaya danta guud ee bulshada. Marka la eego jihada wax u socdaan, waxaa cad in xaaladda Awdal iyo Salal ay ku jirto marxalad go'aan qaadasho u baahan, halkaas oo tallaabo kasta oo la qaado ay saameyn ku yeelan karto mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Haddii dhinacyadu ay doortaan wada hadal iyo tanaasul, waxaa jirta fursad lagu dejin karo xaaladda, laguna dhisi karo kalsooni cusub. Haddiise ay sii socdaan xiisadaha iyo isfaham la'aanta, waxaa suuragal ah inay dhalato xaalad ka sii adag tan hadda jirta. Ugu dambeyntii, indhaha shacabka iyo kuwa falanqeeyaasha ayaa ku wajahan waxaa dhici doona maalmaha soo socda, gaar ahaan marka ay soo baxaan go'aamada ay qaataan hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa dhaqanka. Xaaladdan waxay noqotay mid tijaabo u ah awoodda lagu maareyn karo khilaafaadka si nabad ah, waxayna muujin doontaa sida ay muhiim u tahay wadajir, dulqaad iyo hoggaan mas'uuliyadeed si loo ilaaliyo xasiloonida iyo midnimada bulshada dhexdeeda. Si kastaba, xaaladda gobollada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid cirka isku sii shareeraysay marba marka ka dambeeya, iyadoo labada dhinac waa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ay isku eedeynayaan in ay midba midka kale hurinayo colaadda ka aloosan halkaasi, islamarkaasina isagu markasta uu bilaabayo duulaanka iyo dagaalada ka socda halkaasi. Balse eedeymahaasi ayaa ah kuwa aan si dhaba loo xaqiijin karin, maadaama dhinacyadu oo mid midka kale ku riixayo inuu dhibaatooyinka ka horinayo gobollada Awdal iyo Salal.